Iska dhaaf, sidaada ku soco ayadaa. Dhafarkaa ka batay, dhafarkaa ka batay, ku soco.
Autism waay, soco.
Sii daa.
Ah, maya, maya.
Waxaan way Dhibayaan gabadha dhibaqda waxa soo dhibayaan.
Maya. Horta kuwiin sooye arrinta jirto, gabadha 3 beri macnaha iga dhamaaweysay oo ag taagneeday. Kolley Daahir Calasow qolkaanu lacag ugu aruuriyey. Saa u malaynaayo.
War adiga gabadhaas iska daa, qisadaada ku soco hadda. Waxaa noo dambaysa taase u bilow Daahir.
Haa, Daahirow, hadda meesha in adeero dada imaanayo hadhow libaax igu dejinayo, hebel deji leyle hadhow lees, maxaa samaynaa markaas?
Waxaan lagama qoro qolka maxkamad, waa way yaqaanaanaysa.
Ninku muwaalaya, ninku dawada.
Daahir horta
Faatixadii free wax kale iska dhaaf.
Yaa.
Meeshaan niyo lacag kama shaqayso, runan kuu sheegaa niyo, wax artaa dhihi kartaa meeshaan Daahir Exit lacag iyo waxaas kama shaqayso.
Daahirow, horta niyahow, qisadan horta waa qiso iska adag, ha iska ahaato, dad badanna ma jecla inaan ka hadlo, laakiin aniga waa qiso aad ii dhibtay, i xanuujiday,
Sheekada gudagal, iska dhaaf waxaas kale, sheekada gudagal, soco.
i Rafaadiday, waqti badan i gelisay.
Aduu qola maata hortaas baranay, qabiilkaaga ii sheeg.
Anina Xawaadlaan ah.
Xawaadlaya ka ta ma kuwa laafka malafuinta ta mise kuwa yaro yaryarka, xawaadla yararka?
Lafweynaya lafyar may kala leeyihin.
Adiga ta anaa ku sheegay, sheeg.
Naagan Cabdilaan ah.
Agoon Cabdul may laangaab ma taawan Cabdul.
Waxiga la xaajiye.
May laangaabnimo meelkaa ma soo gasho.
Haa niyow, Daahirow, horta xaaladda horta niyow waa xaalad adag hadaan ka sheekeena, dadka qaar waxay leeyihiin si kale ay arkayaan, anigana waa qiso xanuun badan oo igu dhacday.
Hadda intii aan ugu daarisaba sheekada gudagal, iska dhaaf waxay ku dhahay dadku.
Waaba ku guda jiraaba, ii kaadi, waa ku guda jiraa.
Dadka uma noolin annaga inaan sheekaysan rabno, dadka naga dhaaf korkooda.
Haa, marka horta Sheekadan waa sheeko sixir ku saabsan.
Dadkan cabtooy u badan yihiin.
Aniga iyo gabadhaydii iyo xaaskaygii oo adiga muddo 15 sana wada soconaa nala kala geeyey.
Alla idin kala tuuray.
Nala kala tuuray. Kolley waxyaabaha noocaasana waad dareemi kartaa. Aan kuinsoosayna arrintaa way la socotaa, qolka Daaridiinana habindhowda uga hadlay.
Waa la soo helaa, soco.
In adeer, gabaraa 15 sano ku dhawaad wada soconnay. Aniga reer South African ahay, nin reer South Africa hadda ka horna South Africa markaa la soo xiriiri jiray oon kaala soco jiray. Muxuu ahay, anigoo gabar xanuunsan oo ila dhalatay lacag oo aruurina waa ogeeday. Ayaantii xildhibaan Ciida xataa la hadli jirtay saan u malaynaayo hadaan qaldanayn.
Haa, waa runta.
Ma xasuustaa?
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Haa, oo lacag u ballan qaadi jiray. Inkastoona lacagtii aanan arkin. In adeer, markaas horta xanuun baa ahaayey, aad baan horta naftirkeyga markaas u xanuunsanaay. Nin waxaan ahay markaas emotionalna waa ahay, gabarno ka xanuunsan tahay, lacag walaashiisna aad u xanuunsan tahay. Niyahow, South Africa marka waxaan jooga adiga 18 sano ku noolahay, ma fahamti?
Haye.
Marka barnaamij UN aan galay, barnaamijka UN-ta markaan galay, adiga barnaamijka UN-ta wax badan oo ii socday, process badan aan soo qaatay, meel dhow markuu ii maraayo, meel fiican ii maraayo, baa gabar kulley adiga oon isla qabiilka ka mid ah, macnaha bini aadankana marka la hadlaayo qabiilada marka laga hadlaayo waxay sameeyaan, moogtahay, qabiilkeena saa waxaas ugu sheegtay aa bay yidhahdaan, waa ogtahay, waa dareemi kartaa.
Haye.
Baa i timiday gabadhaasna sida kolley waxaa lagu yiri waxaad aadaysaa, xanuun baa ku hayaa la yiri, thyroid oo inta kaaga jiro. Saddex wadanaad aadaysaa, ama waxaad aadaysaa meesha la yirahdo Turkiga, ama waxaad aadaysaa Hindiya ama South Africa. Anigo nin iskan markaas iska ladan oo iska shaqaysanaan ahay, iyadoo magacayga iyo nambarkayga wadatay ii timiday. Adi qofkii waxaan isaga daray, waxaan ku daray barnaamijkii aan ku daray UN taa ku daray. UN ta markana waxaa lasoo dejiyey barnaamij oo ah Family First wax la yiraahdo, oo dadka familka ciyaabo deg deg loo qaada. Waqtigii Obama uu haystay aheed, uu dhici rabay agteeda aheeday. Singlekana waa ii sheeg, waa processkiisi dib aa loo dhigaa la yiri. Adiga barnaamijkii sidiyaa ku socday. UNT waxa waaye gabadhii waa ku daray, qof koley xanuunsano ehelon soo dhaweeyay aheeday. Wax kasta waa noo dhammaadeen. Wax kasta markay noo dhammaan rabeen, Trump wuxuuna saaray wala xidhiidha travel ban, annagoo gobolkan degi lahayni iyo wixii oo dhan iyo macal xataa hotelna la dejiyo oo 5 days keliya, 3 days, wax saasay duulimaadka nooga harsan yihiin. Travel ban markuuna saaray, aniga xaaladii waa igu adkaatay, dib aan isaga noqday. Gobolkaa ka imid dib ugu noqday, adig dukaamankii iyo noloshiidii aan dib u bilowday. Niyahow, arrintii waxaan sameeyey
Waxaa ka tagta hoteelka ka tagta.
Hoteelka, haa, hoteelka sheekada hore uga soo sheekeeye. Marka xogaa yara daahirno ibuubsiyo, waa raalli ahaa, warkana iskuma fiicnini. Marka niyahow, adiga gobolkii aan ku laabtay, gobolkii markaa ku laabtay, dukaamankii iyo wixii aan iska samaystay. Dukaamankii markaa iska samaystay, qofkii waxaan xoogaa usoo bandhigay inay arrintii ugu adag tahay, arrintii xanuun ay ugu tahay, arrintaana aanan sii wadi karin, qofkaana qof xoogaa hore u weyna ay tahay. Na aan markaan kuusoo kala dhaafnaya, intaan hoteelka intaana degin ka horaan ismaharsanay, ma fahantay?
Haye.
Ana dhex maray, maadaama dad la qaada aan nahay, waxaan gaaladan loo sheegaya UN aan ku galnay barnaamijkan waa isqabna aan ku galnay barnaamijkii sidii aan ku galay. Adiga arrintii sidii aan ku soconnay, ma fahantay?
Haye.
Anigii markii aan noqday oon ku noqday gobolkan ka imid oo ku noqday, dukaamankeygii iyo wixiygii aan iska watay. Wixii markaan iska watay, niyo waxaa igu dhacday, niyo gabadhii qof weynna waa aheeday oo waqti ah, waxaa ii soo baxday inaan macnaha xoogaa yaraan iska fasaxo, ma fahantay?
Haye.
Gabadhii horo gabarna waxaan wada soconaa 15 sano aan wada soconnaa ku dhowaad, ilaa dugsi hoose ay ka bilaabaysay, ilaa dugsi dhexo, ilaa dugsi sare, intaa waxaan ku socdanaa, ii sheegeen jacaylaa wada wadnay, ma fahantay? Waana reer Kenya. Marka gabadha Madheeray degan tahay. Niyahow, gabadhii Madheeray markii Madheeray kasoo baxday waa wacay, waxaan idhi: "Soo bax, waxaad imaataa Nairobi, Madheeray dhakhtarka aheeday, dhakhtarnimadaadii iyo waxaada soo kansalaan dhahay, soo laaba, soo baxaan idhi, Nairobi imaaw. Ani South Africa waa suuqay toosantaa markaas, dukaamanaan leh, baabuuraan leh, alxamdulilah, nolosha waa ii fadhidaa, problem ma haysto. Qofkaana inaan iska fasaxo, anigana gabadhaas akeensado a go'aan ku gaaray.
Haye.
Maadaama go'aankii aan gaaray, niyahow, arrintii waxaa igu dhacday, gabadhii waa soo waday. Niyahow, Kenyana waa taqaanaa, kulley lagaaga sheekey maayo. Waxaa marka kow intaana baasaboorka la qaadan waxaa la maraa waxa la yidhaha vetting, oo waxaa la maraa CID da la maraa intaana baasaboorka la qaadan. Niyahow, baasaboorka meeshii CID daba soo dhaafi weydaba, ma fahamtay?
Haye.
Mar kastaba vetting ay ku jirtaa lagu leeyahay, vetting ay ku jirtaa, vetting ay ku jirtaa, lacag kasta bixi, wax kasta sameey, no si kasta sameey, nag baasaboorka waa soo bixi diiday.
Haye.
Niyow, xaaladii waa ugu adkaatay. Xaaladii maadaama ugu adkaatay, niyahow, adiga muddo 8 bilood mise 9 bilood ku dhowaad kadib wax loo ogolaaday warqadii vettingka in lasoo saaro, laga saaro vettingkii.
Haye.
Lacag waxaa iga baxday adiga oon aad u fara badan iga baxday, ma fahantay?
Haye.
Waa lasoo qaaday gabadha, waa soo baxday, waxay timiday meesha la yiraahdo Nyayo House ay timiday. Nyayo House markay timiday, niyo baasaboor ay niyahow ay aan rabay inaan u xareeyo, oo baasaboorka markaa raba inuu xareeyo, baasaboorkii xareysatay. Baasaboorka markay xareysatay, niyahow, waa lagu dhegay, ma fahantay? Waxaa la yidhi reer Soomaaliya bataa adiga.
Haye.
Gabadhii markii lagu dhegay xabsigaa dib la siiyey, ma fahantay?
Haye.
Xabsigii waa laga soo saaro, lacagaan bixiyey, ma fahantay?
Haye.
Fariyaa laga qaaday, baasboorka waa loo xareeyey. Baasboorada marka waxaa la yidhahdaa 52 page iyo 32 page ay kala yihiin. 52 page koley saa haddaad taqaano, koley Kenya saas waaye. 52 page oon waddanka aalinayba xaraysataba macnaha, ma fahamtay?
Gabadha Iyay taa marka qabiilkada iyadu?
Waa isla jifada, weliba hoosa isla siinahay.
Agoon waay.
Ha, isla sii jiifa, hoosa isla siinahay gabadha.
Haye.
Niyow, marka arrintii waxaa ugu dhacday, niyow Daahirow, arrintii waxaa ugu dhacday, niyow, arrintii gabadhii, niyahow, mar kastaba waa la xiraa, way tagtaa, waa la xiraa, waa soo deeyaa, waa la xiraa, waa soo deeyaa, waa la xiraa, waa soo deeyaa, waa la xiraa, waa soo deeyaa. Xaaladii waa igu xumaatay, ma fahantay? Maskax waan ka qaaday, madax xanuunaan ka qaaday, ilaan meesha wax kalaa ku jiro oonan markaas aniga aanan ogeyn oo la yidhaahdo takfiiru sixir, anigana war uma haayo. Kolley waxyaalahaasna in adu aad dareensantahay ama aad taqaanana waa dhici kartaa, ma fahantay? Gabadhii, niyahow, Adiga markii dambeeto hal sano markay ku dhow daa la yiri baasaboorkaad u xaraysay ma ahan baasaboorka loogu talagalay, baasaboor 32 page aa jiro, kaas haddana ha xarayso. Keeya haddana dib loo xareeyey. Markii dib loo xareey kii waa soo baxay, soo qaada. Markay maagtay dharkii tuuratay, waaw dhahday macnaha, ma fahantay? Markay waalatay gabadhi waa lala cararay, waxaa la geynaa cilaajkaa la geeyey, ma fahantay? Cilaajka markii la geeya gabadhii markastaba waxa waaye qofkii aan UN-ta waagii hore iskula jirnay oo baa meeshaan fadhidoo daldalmaysa macnaha, ma fahantay? Wallaahi niyahow xaaladii waa igu xumaatay, ma fahantay? Gabadhiina soo wataan rabaa, guri waa dhigtay, noloshii waa isku aadsaday, noloshiina isu kee aadaan rabaa. Adiga xaalad adagaan galay, ma fahantay? Gabadhii ila dhalatay oo aniga gabar ila dhalataa markaas jirtay oo waatay xanuunsatay oon lacag u aruurinayo, adiga qolkaada imaaday, kolley inaad xasuusataan u malaynaa, qolka Beele Hiiraan aan lacag ku aruurinay, Beele Hiiraan xataa lacagan xataa qolkeeda aan ku aruurinay oo adiga percentage uga-eysa iyo lacag adiga barnaamij noocaas ayada naftirkeeda xataa waa iima soo celin, ma fahantay? Isma arkin. Hadda ma fahantay?
Haye.
Hela lacag lagu aruurina iyo lacag percentage baalkeeda ugaa iyo ma aanan arkin aniga ayada, ma garatay?
Waaya.
Waa ku kala dhammaanay. Inay kolley i caayday maalin kasta meeshaan TikTokan caay lasoo fadhiisatay, maalin kasta waxay rabtay igu samaysay, kolley meeshaan lasoo fadhiisatay, ma fahantay?
Ma gabadha?
Ma Beele Hiiraanta naftirkeeda.
Beeladan oo beeladeena Shamse Guuleeda?
Haa.
Shamse Cabdiraxmaan Guuleed?
Haa.
Hee.
Lacagaa lagu aruuriyey, soo mahayn?
Ilmaa lacag lagu aruuriyey?
Haa, TikTokeeda lacag lagu aruuriyey, TikTokaa lacag lagu aruuriyey iyo seelakeeda intaba lacagaa lagu aruuriyey. Hadda marka in adeer lacag la rabay inay ii soo celido ma aysan soo celin, ma garatay?
Haye.
Marka niyahow stressaan qaaday, adiga xanuun badanaa galay, depressionaa layga soo sheegay, daawooyin badanaa lay qoray, niyo waan xanuunsaday. Gabadhii meel kastay tagtaba waxaa laleeyahay niyo gabadhii xaaskeyga meel kastay tagtaba waxaa laleeyahay niyo takfiir sixiraa waa laydi kala geeyey.
Haye, adigana idin kaligeed mise adigana ku hayaa?
Anigana waa laygu jiraa, laakiin isma ogi macnaha, ma fahanti? Ayada waa la qaaday.
Okay, halkaas ii jooji. Marka tafsiir sixir laga hadlaayo, waxyaabaha oo waxaan kusoo dulmarayaa oo lagu garto inuu ku hayo tafriiq sixir. Takfiir maaha, waa tafriiq, tafriiq.
Shiikh miya? Haa, wax saasaa jira, haa.
Tafriiq. Okay, waxaa lagu gartaa madax xanuun oo mar kasta ah iyo timahoo kaa daata. Labo, waxaa lagu gartaa boogo yaryar oo guduud ah ama madow ah oo xagga jirkaaga ka soo baxaya ama nabro waaweyn oo ku cuncunaya. Waxaa lagu gartaa rabitaan la'aan xagga galmada ah. Waxaa lagu gartaa hadday gabar tahay mataqaanaa dhiigga caadado jahwareer ka galo mar kasta ha ku yimaado. Okay, waxaa kaloo lagu gartaa mataqaanaa ciriiri xagga laabta ah, cadaadisa laabta kaa fuulaya, ciriiri dhinaca laabta. Waxaa kaloo lagu gartaa dhabarka iyo kala goosyada aad daal badan ka dareemaysid. Waxaa kaloo lagu gartaa noloshaad nacaysa, saa u joogto noloshaada ayaad nacaysa. Waxaa leedahay, "Saa ma fiicnaa, inaa isdilaa fiicnaan lahayd," waxaasaad leedahay. Okay, waxaa kaloo lagu gartaa markaad sixran tahay inta badan riyooyin xunxun oo argagax leh oo habeen walba aa lagu tusayaa. Waa kusoo koobayaa. Waxaa kaloo lagu gartaa shaqadaada howl maalmeedka waa ka istaagay, waa naci. Waxaa kaloo lagu gartaa mar kasta adiga naagtaada khilaaf iyo dagaal joogta ama ninkaaga ama naagtaada aa idinka dhex taagan, isdagaalisiin. Waxaa kaloo la dagaalaysaa dadka waalidkaaga ah, Walaalahaaga iyo ciyaalkaaga waa la dagaalay marka sixirka uu jiro, oo sixirkaas oo uu mataqaanya. Waxaa kaloo lagu gartaa cibaadada kaa yaraanaysa, cibaadada eber waa ka tegay, cibaadada culaysa kaa fuula inaad cibaadaysato. Waxa kaloo oo aad wax oo bahasha le gamaanyo yaqaan, gamaanyada, gamaanyo Waxaan hurdo, hurdo.
Hurdo. Lahjadeena.
Haa, hurdana hurdana hurdo fiicana ma wadato, laakiin waa gamaanyo. Mar kasto waa iska gamaanyoonaysaa, indhahaas ku qabane, hurdadaad sir tagtana ma seexanaysid. Waxaa kaloo lagu gartaa haddii qofka dumar tahay, mar kasta waxay markay la sixro furiinkay dalbataa, markay indhaha ku saarto si kastay ku rabto furiinay dalbanaysaa. Mataqaanaa waxyaabaha kale waxaa kamid a awood darri xagga waxqabadkaaga, waxqabashada awooddaada hoos u dhacaysa. Waxaad yeelanaysaa hilmaan fara badan iyo caajis fara badan waa yeelanaysaa.
Okay.
Okay.
Calaamadahaas inta ka mid oon arkaan kuu sheegaa, dhegeysa marka.
Waxaa marka ugu dambayso qofka black magic loo isticmaalo, sixirka loo yaqaana oo ah sixirka ugu adag, waxaad mar walba mataqaanaa aad xasuusanaysaa qof aad waa hore weysay ama geeriyootay yaad mar kasta xasuusanaysaa. Marka intaas waxyaabaha aad ka aragtay.
Daahirow. Daahirow, aan kuu sheega, dhegeyso.
Haye.
Waxyaalaha horta iigu daraay oon arkay waxaa kow ka ahaay horta niyahow riximkii anigaa horta kala go'nay.
Ya reerkii adaa kala go'deen, kow.
Riximkii anigaa horta kala go'nay. Aabba ha dhihin, hooyo ha dhihin, walaal ha dhihin, adeer ha dhihin, abte ha dhihin, riximkii dhan waa kala go'nay horta.
Kow waa sixir. Kow. Waa kow.
Labo, dukaamanaan leeyahay.
Haye.
Dukaankayga bishii lacagaa kasoo baxdo.
Waaya.
Baabuurna waa leeyahay.
Waaya.
Baabuurta bishii lacagaa laga keenaa.
Haye.
Dukaankeena lacagaa laga keenaa.
Haye.
Wixii ka soo baxana waa la yaqaanaa. Oo dukaamo waaweyn oo intaasoo sano shaqaynaya.
Waaya.
Wixii laga keenaa iska qaadanaa. Waxaan iska ahay qof oo macnaha emotional ah.
Haye.
Masaajidka haddii halkan laga aadaamaa wax u malaysaa marka salaada la gaaro in busto dee laga buuxiyo biyo dusha laga saaray macnaha.
Haye, okay.
Waxaa kaleeto oo arkay oo iigu dareeday, hurda ma jirto.
Waaya.
Wax hurdo la yidhaah ma jiraan.
Ma jirto.
Indhihi i taagan, kaniin depression oo 50 milligram laysoo qoray.
Laakiin Ma hurdaysid, laakiin indhaha way kaa qabane.
Hal xabaan liqaa. Haa, way qabanee. Waxaan Meeshaan waxaan la soo fadhiistay daldalan caay, macnaha ii sheeg hooyo hataa hadday isoo wacdo waxaan leeyahay hooyo waa duqdaa, maxaa ka khaldan ayada?
Ma seexan kartid.
Aabbe iyo famil iyo waxaasoo dhan ba iskaba dhaaf horta. Shaqaha sheegin waqtigii shaqada loo baahnaay. Markaan shaqada aan rabo habeenkiyaa jiifanaa, subaxii waqtigii salaada loo kacaayay, waqtiga salaada loo kacayo la rabo inaan salaada loo kaco oo la rabo inaan masaajidka ama salaada u istaago ama shaqada aan aado, aa hurdo yaro waxa iga soo dhacayso oo macnaha oo waxaas i dhaafinaysa macnaha, ma fahanti?
Waaya.
Daahirow, marka arrintiyaa kuu kala waday wixii waaba marka waxaa dhacday niyahow gabadhii aad ay u xanuunsatay, ma fahanti? Baasboorkii soo doona markii la yidhi baasboorkii qaada maagtay, waxa waaye dharkay tuuratay, ma fahanti?
Haye.
Waa la qaadaa, isbitaala la geeyaa, isbitaal haba sheegin, farma meel kastaa la geeyaa, meel kastaa la geeyaa, meel kastaa la geeyaa, meel kasta war nagaylo nagaylaa xataa waa la geeyey, ma fahanti?
Haye, waaya.
Nimankii boorantii wax kasto wax meel kasto waa la
Okay, halkaas ku jooji. Jooji, jooji, jooji. Marka maanta ayaan muxuu yahay? Waa Isniin.
Maanta Waa Isniinha.
Okay, berito waxaa imaanaysaa salaada casirka markaa soo dukato.
Taa imaana.
Halkan.
Hay.
Kaamira soo fadhiisana, kaamira soo fadhiisane.
Hay.
Waxaan ugu soo biri doona dad culimo ah.
Hay.
Waxaan rajaynayaa moogta inaa inta hadasho dhibkaaga sheegato aan wax laga qaban, caqligal maaha moogta.
Hadda meesha jooga ma i weydiisay?
Mooga meesha joogta, xagee joogtaa?
Haddana Muqdishaa joogaa.
Haddaa Muqdisho joogtay kaba fiicanba, Sheekh Rusheeyaan ku geynaa hadda Xamro jooga asagana.
Sheekh Rusheeye waa u tegey.
Haye, muxuu ku dhahay? Warka isii.
Dee Sheekh Rusheeye waa tegey, asiga ma joogin, laakiin culimo kalaa joogtay.
Asagaa la rabaa, asaga Sheekh Cabdulxaqaa la rabaa.
Ma arkin asaga. Culimo ma dumarkuna subaxiyay leeyihiin ilaa 8 saac, waxay ka dambeeya raggaa iskale, saasaa loo kala qaybiyey.
Sheekh Rusheeye hadduu gacanta kugu dhigo oo laba dhigood ka afuufo, waa kacee.
Hay.
Berritana waxaan isku dayayaa in waxa ku haya iyo dhibkaaga berrito ay meesha ka baxaan hadduu la yidhahdo. Waa soo weyse qaadane, adigoo daahira oo soo weyse qaadatay aa imaane berrito. Waraysigan waa kaa qaada, waa ku nafisay. Black magic waa waxa ku haya, black magicna waa qatar. Black magic waa
Waxaa ku samaysay Daahirow naagtii uu guursaday oo dhuunta laga hayay oo leenka Maraykanka u xareysay oo 50 jir miyaa, ma aqaano, something agekaas jirto. Gabadhiiyuu kusoo kala qabtay, wuu kusoo jeestay, ma fahanti?
Adiga waxaas dhimana waa fahamsan Aniga iska daa.
Wax ma dhalaysid. Ayadaa marka ka dhex hadashay suu sheegay hadalladiisa.
Fiiri. Fiiri, adiga berrito imow, hadda iska dig, waa leel dhexa waay.
Adeer, sheeko kalena waa iloowaay. Wiilkan, wiil naagta qasabka laga dhigaayne, naagta qasabka laga dhigaayo.
Ma
Adiga
Xasuustaa?
sheekooyinka dhan wuu kala ilaaway no Wuu ka kala tegay no wuu soo
dhegeyso dadkan warkooda dhegeyso.
Haa, sheeko cajiib, sheeko cajiib waa jirta adeer.
wuu soo dhadhaaf.
Adiga berrito imow, anoo kaamira ii furanta oo
Naagta qasab laga dhigay.
Daahir
ku furanta imow.
Marka haa, beri maxkamadda markuu saa u soo galo beri markuu maxkamadda soo furo maya.
Daahir kiis kalaa u yaalla u malaynaa. Daahir kiis kalaa yaalla u malaynaa.
Wax kiisoo yaalla male, hal xabo oo noo yaalo shaqaa ma jirto.
Okay, tomorrow and what time, anytime we available.
U sheegayay Soomaaliya xilliga u tahay adna soo gelaysa waqtiga kuu tahay.
Ani hadalkayga dhegeyso. Salaada markaa soo dukata casirka maxkamadda laga helo warka yaray.
Okay, thank you a lot. Mahadsanid.
Salaamu calaykum. Ayo, salaamu calaykum. Ay, sheekada noo wada marka, wax kiisoo yaalla male.
Xaafad nagaa qasab laga dhigaa waa wareernabe.
Qodobadii aan soo dhigay oo sixirka aan sheegay yaa isku arkay wax ka mid a?
Anaa isku arkay.
Maxaa isku aragtay?
Walaa adeer, xataa waxyaalo badan, subxaan Allah.
Niyow. Ha, gabadha ma iga hormaraysa.
Gabadhan xirta mawlacay u baahantay in quraan lagu tufo u baahantay soconayo.
Dhamayso, waxaan isku aragna waa sheegaynaa, sii daa.
Dhamayso.
Horta Daahirow, waxaa sheegtoo dhan 10 xabo waa 10 xabo. Anigu waa isku arkay in adeer waxaa sheegtoo dhan waa wax jira.
Markaan ka hadlaayo ma jaraynaysa jira sabtaad?
Hadalka wuxuu igu socday anoo muudka soo baxa ama ay aragtay?
Maya.
Wiilka xataa markuu hakadka gelaya xataa uu iska aamusnaa amaan soo baxay.
Maya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa sheegtoo dhan toddoba haddaana Ilaahay ka boqo, toddoba xabo waa isku arkay.
Haye, isqancis hadda hadal, isqancis hadal mudiga dhexdeeda.
Haa adeer, may anigi waxaa isku dhex arkay horta hurdadan oo muudka ku jirtid aad dhehaysid oo qof hurdaan oo soo jeedo.
Haye.
Waa isku arkay. Waxaa kaloo isku arkay, maxaa la lahaa, markaas dhaho salaada duko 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 duko, waxaan dhahay sug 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 sug, noo dukanayo waa iloobaayo.
Ha.
Haye, bismillaahi.
Haye, waaya, adoo calaa xaal berito wax dhacayaan iska fiirsada, berito wax dhici doona dul helaa.
Waxaan isku arkaa ma sheega anigana.
Haa, sheeg, ninkaan nin dhibaato weyn ku dhacdo ahaa.
Aniga horta waxaan isku arkay dhowr xabo.
Haye.
Dhabar xanuun iyo labada garbood aa u malaysa, siiba garabka midiga oo qoorta ma arkin oo ilaa kilida korkeeda oo din inay igu taagan tahay, muruq inuu iiga jiro.
Kow. Kow.
Hurdo ay hayso, markaan sariirta tago hurdada iga duulayso.
Waaya.
Salaadii anoo raba inaan tukado caajis iyo culeys la iga saarayo.
Kow.
Hooshii ii taalan raba inaan qabsado aan qabsanaynin, laakiin isqasbayo maadaama aan nadaafad jeclahay, wasaqda ay dhibayso isku qasbayo.
Waaya.
Iyo inaan guriga ka baxana ma rabo aan wax qabsado.
Daar mi maqle?
Haa.
An waxaa isku arkin kuu sheegaa.
Intaasaan isku arkay.
Haye.
Ilaa hadda aa i haysto.
Horta nabraha sheegaysa kow dheh.
Kow.
Dumarka caadadooda aa dhehaysa laba dheh.
Labo.
Madax xanuun saddex dheh.
Saddex.
Culeyskii dadkayga dhan laygu diraayo.
Afar.
Iyo waxyaabo kaleeto dadka aa dhehaysid ee qof dhintay mar hore ee soo xasuusanaysa la hor keenaayo.
O, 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 o,
Wallaahi bilaa talaahi.
O, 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 khatar waa taas.
Aniga ruuxiga Daahir kuma sheegin.
Yep.
Moogta waxaa isku arkay.
Haye.
Aniga walaalo waxaa isku arkay korkoo dhan ayaa nabara iga soo baxayaan.
Haye.
Nabadaha markay iga soo baxaan, mar waa madoobaanayaan, mar bar camal ay noqonayaan, mar waxay noqonayaan wax si kol camal ah.
Haye.
Tolkoo dhanna waxaan u malayaa markay ila hadlayaan hadalkooda dhan iguma socdo badanaa.
Haye.
Waa gariiraan, waxaan leeyahay dadkan maxay kuu raadinayaan, maxay kaa rabaan, maxaa qaldan? Kow qofkii intuusa ila hadlinba difaacaan kasii galayaa.
Haye.
Midda kale waxaa jirta oo ah hurdada markay tahay waa ku silacsanaa.
Haye.
Waana jiifaa mana jiifi.
Haye.
Habeenkii markay tahay waa lay ceejinaya. Habeenkii waxaa leeyahay niyo nafta maa lagaa qaadaya.
Haye.
Waxaan taabanayaa wadnaha, waxaan isleeyahay niyo caawa markii kuugu dambaysa miya?
Haye.
Cuntada waana baahanaa mana baahni.
Okay, waaye.
Oo markaan la qaayo waxaan isleeyahay cuntada.
Fiiri, hadda Haddii hawshaas la qabto idinkoo lacag laydinka rabin oo inta loo dhabagalo qof kasta waxaas Ilaahay ka saaro, awoodda Ilaahay uga baxdo, ma waxaa leedihiin saaxiriin baa ka shaqaysa waxa maalimasdada baniaadamna caadi ati?
Ma bini aadan aan ano qur-aanka haddii nala saaro, qur-aanku waa daawo.
Adeer, waxaa kaloo kaa iloo mataqaanaa madax xanuun joogto eh iyo kuleela igu furan. Hadda waxaa iga yaalo qaboojiyo, haddana waa damina, haddana qabow waa karkarya, haddana wax yar ka bacdi waa dhidida, haddana wax yar ka bacdi waa bismillah.
Horta aniga sixiroolaa tahay kuma dhahaayo, laakiin waa kuu soo duceynaya waalidiinta inuu Ilaahay jannada geeyo.
Taas waa isku arkay.
Intaasaan kuu sheegay oo madax xanuunka iyo dhabarkaasi iyo oodintaasi muruq labada garbood iigu jiro
Waayo mar balan noo qabta marka intayna ka saaran balan noo qabta.
Iyo kuleel dhidid.
Adiga wiigan dhaafa, wiigan iska adkaysta, wiiga dambe balan noo qabta. Marka qofba mar balan loo qabta, Isniin, Khamiis iyo Jimco.
Aniga xilliga aragti noo qabo aniga fasaxan ku
Oo Nataasho iyo ashkii waxba Wax ma
Okay.
jira.
Anaa noo sameynaa, dhegeyso Daahir.
qabanaya.
Jimcaha dambe bisha 18 waa 18-ka bisha nooga dhig.
Haye.
Insha Allah.
Haye.
Ashkeeda wax ma sheeganaysid bee?
Salaamu calaykum.
Ya.
Dhinaca dheer soo dhow.
Wax ma sheeganaysid Nataasha?
Walaalow, wixii aa ka sheekeynaysa Daahiro oo dhan aniga waxaa moodaa inay korkayga ku jiraan. Inaa ii jeedayaa u malaynayo wallaahi.
Haye.
Dhabar xanuunka, hurdo la'aanta. Horta horey baaba la iigu dhahay cudur wiilkaa wuxuu sheegay.
Hadda ma ogaateen marka dadka aniga aan la sheekaysta habeenkii markaynu bah wax kale oon danteena aan ka shaqayhaynin in dhibku halkan yaalla, ma ogaateen?
Aniga markasta aa quraan akhrisid horta waa xanuunsadaa, shaqaan ku jiraa. Haddana waa xanuunsanaa Daahiro, gacan baa i bararan, ii ducee walaalow.
Haye.
Marka wallaahi markasta aa quraan akhrisidna waa xanuunsadaa, shaqaana ku jiraa.
Adiga waxaa u baahan taha duraana u baahanta markasta hadday tahay mar kasta ku xanuunsta in lagu duraanta u baahanta.
Diyaaraan u ahay walaalow.
Ayo, bismi illahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po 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 qof adiga ma heli kartaa oo ku duraanto oo ehelkaaga ama xer ma heli kartaa?
Aniga haa, aniga familkaasaaban kasoo jeedaaye xertaas.
Laakiin waxaa rabaa si oo kal iyo laaba in lagugu duraanta la rabaa 1000 yaasiimood Ilaad qamiisa.
Maya. Natasha usoo dirsanaya, taasaa ii dhaanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي. Dabaysha Allah raaciyo wixii ku jira jirkaaga, dabaysha Allah raaciyo xanuunka meel kasta ka dareemaysa Caafimaad Allah ku bedelo.
Daahir, wiilka dambe.
Caawa kadibna adoo faraxsan mooye adoo dhib ku haysta Ilaahay markaa tusiyo idinka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa ka baxa pa waay.
Wiil
Tafriiqaasna horeyaa laygaga sheegay. Shiikh baa hadda ka hor ii dhahay, qur-aanigu akrinaya iga sheegay, madaxuuna igu dhahay weliba midka madaxuu kaa galo igu dhahay sheikhaas.
Ma fiicnahaysaa waayahay jameecada hoos joogto.
Waa mahadsantaa buur.
10 subscribe baa la iska rabaa, 10 subscribe, 10 subscribe. Tiimka hadda kusoo beer meesha 10 subscribe.
Oo jameecada bisaa la rabaa, Sheekh Afuufay xertiisa bisaa la rabaa, lama rabo dad kale. Iska haysta lacagtiin dad kale.
Diin ku qabo.
Yo.
Wiiga dambe 25-ta bisha iyo 28-da Isniin waa ayadana iyo Jimcada 25-taas nooga dhig marka.
Adiga ha ballamahaas noo qabo. Waxaa la iska rabaa 10 qofood oo maxkamadda subscribe saarto oo jameecada ah. 10.
Wiil oo wiil igu xiranaya soo waca Daahir oo moogta.
Haye.
Wuxuu dhahay wax uu Daahir sheegaya dhan xaaskayga aan ku arkuu dhaha, ma fahanti?
Ha.
Waxaasoo dhan waa jiraanuu dhah.
Ha. Waayahay, insha Allah waxaa iska dhammaanaysaa. Waxaa cadowgaa meesha ka jira Soomaalida, cadow igaas ku noqdee, waa la isbaabiyey meesha. Waayahay, hala fasaxo, hala fasaxo. 10 subscribe: kow, labo, saddex, afar, shan. Kow, Yaasmiin Yaaskaa saartay. Haye, sagaala hartay. Kelerman, Allahu akbar. Okay, faatixada akhrisanna mar dhow. Sideedaa hartay, sideedaa hartay. G20.
Toddoba hartay. Toddoba.
Maasha Allah, toddoba hartay. Toddobo, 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 toddobo. Yalla yalla calaa baaba. Toddobo, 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 toddobo oo jameecada kaliya ah. Kana Asad, Asadnaa yaa Asadnaa. Ninkan Ilaahay caafimaad oo siiye. Yaa ma hadda iska ninkan waa caafimaad. Asadna. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Dadka aan aqoonu tigta saara. Markaa saaraysi subscribe-ka tigaa la saaraa. Markaad subscribe-ka taabato, meel hoosoo tig ah inaa aqbashay oo lagaa saxiixa ayaa jirto. Waa ay diiday aa iska dhehaysiin, qaarkiinna maba leydiinba, bangi la'aanaa idin hayso, lacagta kaashaa jeeb ku wadatiin. Haye, yalla calaa baaba. Sugaan fiirshe ninkaa kalamaan falow baan ku siiyey Kellerman.
Toddobada qof is lix qof aa marayna.
Maya, hadda waxaan maraynaa saddex qof.
Saddex qof, toddoba qof aa dhiman, guys. Let's go.
Toddoba. Dadka bangiga laha loogu baaqa.
Ah, waxaan kaar lahayn waxaa waaye ma samayn karaan.
Toddobada hal mar soo wada dhacayaan malihaa.
Bismillah.
Kaalay, gabdhaha Maraykanka tegay ee Soomaalida ah si fiican uma baran miya sida loo saaray kombiyuutarada iyo telefoonada? Kuma fiicna miya? Baabuurka le umala jiray ku caayi jiray reer Maraykanka, la dhihi jiray baabuurka geedka iyo geli hal mar lee marshada meel iyo gey.
Marka meesha subscribe ku dhufatid Waxaa idiin soo baxayso meel yaroo hoose, meesha ayeeska dhihi lahayd, meesha ka koreyso oo owda u samaysan tig saar, dhibicda yartaa geli, kadib okay dheh, hore kaaga saarmaa.
Diida ii taabo eeddaada ii taabo. Eedo hee, eedo diida ii gey gaariga. Haye, Sahre Cabdiraxmaan, maasha Allah, kusoo dhawow mawlaca Sahre. Sahre mawlaca kusoo dhawow. Lix ahaatay. Sugaan fiirsa Sahre inaan falow waa in kale. Ha socoto, suga. Jiija cadey waa u ah falow. Haddaa holanku noosha waa saari kartaa, haddaa ku noosha Ingiriisku waa saari kartaa. Automatic saar. Dadku inay ii wada saaraan waan rabaa mogt. Waxay si aqoonsida loo saaray dhibka naga haysta. Ma sida Cabdullahi Diifla inta kaamida furtaan ku dhihi karaa inta mahan taabta muga mahan taabta.
Sheekaro iga qosolsiin. There's a little box hoos ku yaalo, agree eh. Box ka taabta.
Intuu soo
Muxuu dhahaa Cabdi?
Suga walaa xaala inta sug mahaan mugaa taabatiin, mahan taabta.
Ay, hoos ura dhaca mahan taabta.
Mahaan Hoos soo socda muga mahaan maraysiin. Fay fay. Atu markii laba islaam u saarto xuli taqaanaa haa mudilood hilaab Ilaahay aqoonta sii waa bartay.
Waxbaa taqaaniina laakiin fudaada aniga bad waa taqaaniina deh oo ku leeyahay muduloodo.
Ku socda, ku socda, muduloodo ku socda.
Haddii la rabo xataa mudulood ma saara ogoya mudulooda
Ha, waa fiicantii. Socda ku socda, mudulooda ku socda. Haye, meeqa xabaa noo dhiman? Lix soo maa? Okay.
Ah.
Lixa noo dhiman. Afarta faatixada aan sii siino. Hadda ka hor Alteesa Aamin Dhoola waxay dhahday hooyada dhimatay. Anigii Alteesa noo siin Alteesa ooyin waa la aamusi waayey. Ilaahay u naxariisto. Waan soo wacan annaga jeeri meelooda joogno. Hooyadaa dhimatay. Ilaa hooyada ma dhiman. Naag oo lila dhaho walaasheed rabtay lacag ay ka qaadato. Laakiin habarta isbitaal ku jirta run waay, waa jirnay.
Ha.
Marka dambe la yidhi Allah bashaaro aaminoy, hooyadaa ma dhiman, tal soo wacay. Koomay ku jirtaa. Haa. Adiga habartii 3 wiil kadib ay dhimatay. Intaa soo wac shan. Alteesa hooya hadday run u dhimato dhahay. Excuse me. Horaa u qaadatay. Waa noogta u yahay. Hore u qabtaa waxaa excuse me. Aamin dhol. Fiiri. Hal habeen dhamaa ku ooyahay. Waa qabtaa.
Wallah, taas waa funny.
Sida waa iga qabtaa. Haye. Fiiri, excuse me. Hoy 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 hoy. Idhegaysa sugaya waalwaalinaya. Horna tacsi waa iga qabtaa. Ooyin waa iga qabtaa. Wax igu kaaran. Waxaa isku duub aa iga haysataa. Wallaahi billahi tallah. Hadda dadka oo afarta shanta qof ee saarta subscribe faatixadii hore idin hormarnaa.
Faatixada hore iga Haye.
Shanta dambe askale faatixada kale shantiin faatixadaan leedihiin.
Okay.
Wixiina horumarsa u qabtiin ogaada yaan isku soo noqon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, ilaahu akbar, ilaahu akbar, ilaahu akbar.
Amiin.
Jamiicadaas jamiicada lix.
Sacdiyo.
Sacdiyaa kasoo gaarsiisay lix. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow rabbi haddaa faatixadayda aqbasho, 1000 qof oo wada socota imaanaysa subscribe-ka la wasaaraa. Qolkan oo looga shaqey qaari kara pro life buu noqonayaa, pro life buu noqonayaa, baban buu noqonayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga sida Jabre iyo Qaalmule iyo ma dhihi karo fiisa Maraykanka la hela, fiisa Maraykanka TikTok aniga immigration kama dhihi karo. Ilaahu waa ogta.
Odayga waali. Faatixadaas waa
TikToka immigration ka dhigta majarteeki waxay isku haystaan anaa la iisoo diraa fiisaha iyo anaa la iisoo diraa. Bal TikTok fiisada inta adduunyada laga maqlay anigoo isaga aamusa kama ciidayn lacagtiisa gornaa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على الله شافي الله عافي. Muraadka Allah sahlo. Qof kastoo muraadkiisa macsi lahayn Allah u sahlo. Lixda qof ee kusoo biirtay jamiicada Sheekh Afuufaaye ee subscribe saartay qeecan la qaba Allah ka dhigo.
Amiin.
Cadowgiina cagta ka hoos. Qof kastoo balaa idin maleegta Allah ku celiyo. Wixii jirkiina hore loogu maleegay Allah ka saaro. Ilmihiinu ilmo loo aayo oo aayatiinka mustaqbalka noqda oo baari Allah ka dhigo. Allahumma salli ala
Aqbalo.
Lixdaas migaa haystaan ducadood yaaska?
Ah, Kugu soo laabanaya.
Aamiin. Daahirow, Eedi Sucdi waxay ku dhahdeen aabbeeyaa fiise lagu aa looga dhegan yahay, ilmahana faataxada iigu soo maray.
Yaa dhahaya?
Maxaan be Eedi Sucdi ceelaan ka qayb qaadanaya tiri muraadkaas Ilaahay hadduu iisoo sahlo.
Haye, diyaar waay.
Oo aabaheed oo fiisaas looga ilmaha yaryarna hadalka ooga adagay.
Haye, diyaar waay.
Faataxa kale ilaaba iisoo aqriya ku dhahday.
Yaaska haye. Lixda haday soo laabta maxaa ka dhehe?
Hore u qaateen.
Waxooda waa qabaan isku dudub.
Okay. Maxaa kusoo saaciday hadda?
Kaamila hal xabo ii saartay.
Kimila. Hoog fan.
Hoog iyo hoyga ay u saartay.
Yaaskan ayada su-aalaha wadamay saarto ani 3 biloodaa
Way saartay, way
Waa saar, waa saar, ani waa saar,
saaray haddana malii ogolyahay? Anaa haddana ma saari karaa?
Maya.
An 6 biloodaa saare Natasha, ciyaarta dhaaf.
Maynad Cali, Maynad Cali, waxba ma dhina, laba xabaaba dhimane.
Hal mar le miya?
Maxaa laba xaba?
Seven nine $79 laga baxsa. 6 biloodaa saare.
Ewelba tobankan ma ogtahay? Tobankan anaa jameecadan, tobankan hadda anaa soo xariyay maahane, aniga maalinta 20 xaq u lahay mogta.
Ah.
Tobankan siyaado waay.
Miya?
Haa, tobankan siyaado waay macnaha maadaama oo Saare Cabdiraxiin faataxa lagu akrinaa. Fiiri, maadaama oo jameecada habeenka soo jeeda xilligan ay soo jeeda ay yihiin, aan tobankan dhex geliyey, ma fahamta?
Hoosaa kasiis miya?
Laba xaba hadda, laba xaba bas iga dhiman. Bismillahi raxmaan raxiim. Sacdi ee socdi, khayr Allah siiyo, maalkan Allah u barakeeyo, saaqadana waasac Allah uga dhigo, weelkii kasoo bixi sadaqada ee dhiibtana meel
May naar ay maxaa laga wadaa?
Meel barakaysan Meel barakaysan oo barwaaqaysan Allah ka dhigo.
Laata igu dhufatay. Amiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayril maghduubi calayhim waladdallin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Muraadka Allah sahlo, fadliga suurat lilaah.
Waa maasha Allah, maasha Allah oo dhamaaday.
Muraadka Allah ku sahlo, fadliga suurat lilaah.
Anad Cabdi kuu sara dad wiilka faataxa u mareysay iyo ahay kuwa kale.
Aamiin.
Bis waaba tobankii oo dhamaadeen.
Aabaheedna fiisaha Allah usoo Yaasmiinta horta war badana, adi faatixada xataa lagaama mari kara, soo ma ayay?
Ay raali noqo, toosoo isku bedel miya?
Soo siima isku bedesho.
Booska maamada jiiftay gashay, ma fahanti?
Haa.
Socdi bal aabaheedna fiisaha Allah usoo sahlo.
Waay, Allah soo sahlo. Waa ku tufay Sahra Cabdiraxiim ayaan ku tufayaa, Sahra Cabdiraxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan. Sahra, muraad maa leedahay mise waa xanuunsanta? Sheeg. Sheekha inuu iskaa baro rabaa. Fiiri, sheekhu wuxuu rabaa inuu iskaa baro. Ah. Sheekhu inuu iskaa baro rabaa. Marka soo qor, muraad maa leedahay?
Meeqaa nooga dhiman? Meeqaa nooga dhiman?
2 bilood saara maleyna.
Maya, waa justa, waa justa, wax naga hadlaysan male.
Sugaa furan yaa dadka dhanaa ogaanayna saare se faataxada ugu martid yaa.
Haa.
Dadkaan u hadlaa moogta.
Okay, muraad ay leedahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu iyyaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Muraadka Allah sahlo, muraadkaaga Allah sahlo, macsilayn muraadkaaga Allah sahlo. Waayahay, okay. Gabadhii kale soo qortay ay ahayd, qofaa soo qortay. Waaya, si guud.
Sacdiyo.
Okay, Sacdiyaha.
Sanshan, Sanshan ahayd, Sanshan gabadh u qoranta.
Xaniifa Xasan. Waayahay, faloosi. Waayahay, guud ahaan faataxdii kuu maraya insha Allahu tacaala. Qof kastaba ha niyeysto, si guud ayaan kuu maraya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyyaka nacbudu iyyaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qof kastoo jameecadaas ka mid ah oo halkaas soo galay, qof kastaba muraadkuu le Allah u sahlo. Qof kastoo xanuunsan caafimaad Allah ku siiyo, cimri dheer Allah ku siiyo, cibaado suban Allah ku siiyo, saaqad waasac Allah ku siiyo, awlaad baari Allah ku siiyo, iimaan taam Allah ku siiyo. Idimka Ilaahay sharta Allah uga xijaabo, shaydaanka Allah uga xijaabo. Idimka Ilaahay wixii ku jira jirkiisa qof kastoo jameecada ka mid ah Ilaahay ma taqaannaa ha ka saaro oo sixira oo il bini aadan Allah ka saaro, qicaan la qaban Allah ka dhigo, cadowgana Allah ka jibiyo. Idimka Ilaahay waa xilligii dhexe. Ilaah waxaan gujisanay caafimaad, Ilah waxaan gujisanay cimri dheer, Ilah waxaan gujisanay cibaado suuban, Ilah waxaan ku weydiisanay jameecada kuwa bulaale ee barkooba Ilaah ka dhig, kuwa bulaale alla barkooba Allah ka dhig, ganacsigooda Allah bulaaliyo, shaqadooda Allah bulaaliyo, caajiska Allah ka qaado, wahabka Allah ka qaado, faxfax Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Ilaah noo wada aqbal dhammaanteen islaan ah.
Haye, hadda suusi waa hadli kartaa ida ugu jecel cidde.
Hadda kahor Alteese muxuu kugu sameeyey markuu warka u sheegto kugu soo celiyo?
Hadda ka hor naagaa xamanayn oo fanaanada. Marka waa wacay, waxaan ku idhi, "Ceblaa hebel ma taqaanaa?" Haa. Waxaan dhahay, "Iyada waa taqaanaa, laakiin ninkii uurka u leeda ma taqaanaa?" Wuxuu dhahay, "Hebel le mahano mayaan ku dhahay." Anaa ku sheega laakiin afkeena waa Afkeena waa isku ammaanaan dhahayaa Altees Maxamuud Salaad.
Ubax Cali sheego soo qabta waxay.
Maya, maya, ani waaba taqaanaa walaalkay, aniga hooyadaa Caasha koronto mii dhalino. Naag Cabdallah ma ku dhalino? Haa. Aniga adi waxaa isku na hooyada, wallaahi bilah tallah, hadda ka hor gabadhaada aniga iyadoo uur leh oo walaashay Sahra aan jeclahay, wallaahi bilah, ana ay telefoonka iga dhumi, ay telefoon ii doontay iyadoo uur leh isoo gada telefoon, ma xasuutaa? Ah, ifka idinku jeclaha ilaahay Qaado haye Alteese Maxamuud Salaad haye ii warnay ii sheekay warka u kala goynin.
Ma sheegaan.
Ninka uurka u yeelay afkeena waa isku ammaano, qof kale u sheeg. Maya, maya, haba ka cabsani, afkayga isku ammaano, sheegid ma jirto, waxaan sheega ma leh. Waxaan dhahay, hebel hebelaa uuriyey. Wax la qariyo ma haayo. Warwarkaas waa maqlay, wallaahi arrintaas waa badan tahay. Ah ha haye waaye kheyr isku ogna. Ninkii hawaco Aamina Dhool telefoonka ka qabo weyso. Hawaco Farxiyo Fisko telefoonka ka qabo weyso.
Saadamiinaha waco telefoonka ka qabo maas.
Kuwintaasha hawaco ha ku qayliso, buuqa ku furto. Asoo warka u sheegi rabo. "Ah, aniga ilmahayga ninka ogaadeenka iyadoo cabsan ha ka soo ordo. Warka meel uu u sheego, meel uu u sheego, afarta jah meel uu la maro ha waayo. Aniga isoo garaaca marka. Hay warne. Adees Maxamuud Salaaday warka adduunka ku haya haa, laakiin adigu laguma aamini kari weliyaata. Afkaasaa ka falanta. Maya wallaahi oo bilah oo tala fiiri. Hadiista sheeg waxay gala ma lehe.
Ibrahim.
War lagu sii heblaa hebel ma taqiin haa. Uurka ninkay u leedahay kay sheegaysa ma aha. Aye hebel hebel amuu kaa dhumaa? Maya. Hebel oo nala socda ma xasuustaa safarkaa kaasay u leedahay. Aye waxaan dhahay, waryaa Alteeso, warkii hadda aan ku sheegay oon ku dhaha qofa u sheegin ma anigu soo celis haa sukee daqos lagu dhahay.
Ila igu soo celis.
Maxaa igu dhacay? Maxaa igu dhacay midhaysiyahay tii intaad Farxi Fiskii inaagi caa wax ku dhaca maaqaan waa wada seexdeen horta. Markaa qofa u sheegay waa adila sakaa sheegayno. Ani hadal ma heli karin moogta.
Waay waay. Dhibaata ku
Ani hadal ma heli karin moogta dhibka aan qabo ya ka igu qaaday.
Adaamiini kala qaan culays qofka ka tijaara bisuna.
Wallahi bilabtees adina baa kugu soo laabto dhahay.
Ani baan kugu soo laabtay adiga ku taagmiya.
Wallahi waa fani Altees.
Wallaahi bilaa talaa ninkaas daogaad geesnimadu qabo soo xog abaabulayo ya.
Heesta Turkiga noogu imaaday fantastic wanigaas.
Hadda ka hor waxaa dhacday Altees Xasocojeeri iyo gabadhii uu qabo oo ogaadinka ahayd oo Denmark u deganeed waxay isku dagaaleen Altees madaxiisa. Altees isaga har iyo kama haray iyo abtigan aadaa iyo ma aadi kartid aa la isku qabsaday. Caaliyaa la dhahay gabadha. Maalinta dambe adee Caaliya marka dambe waa iska aroosto nin oo mursaday wax saas Cumar la dhaho ha aroosto. Xase Ujeeri has furaano, Xase Ujeeri ha forjoogo, ee naagtii nin kale ha keensato. Naaga waa taqaanaa dhuuq dhuuqdooda. Aniga iyo Xase Ujeeri iyo Alteeso oo meeshaan joodara inta dhiganay, qof kastaba telefoonka isku mashquulsan yahay oo la sheekaysanayo.
Wax soo qaba Daahir.
Ha soo hadasho naagta Caaliya, ha soo wacdo Alteeso.
Eh?
Wax sheego banaafaday ku jirtaa soo galgastiga.
Wax sheego taqaana maha.
Saaxiibtii xawaadlo waay. Fiiri.
Ah. Eh?
Caali ha soo hadasho. Ee ha soo hadashay soo wace Alteeso.
Eh?
Alteeso ha tiraahdo Alteeso ha. Alteeso saas baan saaxiib ku nahay. Markaa aroosay ma isoo tacsiyey misoo hambalyahaysi miya? Yaa arooste bal warka iga dabagey ma maqla ilaahayga ogyahay inaan maqalnine. Alteeso waa aroos yaa aroostehe mar waxaa maqlaya qof ma itiri odo xunoo xamar joogay iska aroostay. Maya odo maaha Cumar mataqaanido Cumarkee Cumarka xawaaladda Cumarka oo mursadaha ahaa hee Cumara aroosi Allah ilaahay nafsi baxoo kaaga dhigay nin fiican haddaa heshay intuu jiifa agteen walla ma raba nimo nin ma taha nin oo la hubo oo shaqaysa haayo oo luusar ahayn ilaahay aa ku sii hay nabsi bax wallaahi bilaahi talaa samirkaagi aa ku hesha nin fiican xasocodyeelindhaa bul bul uga sii.
Ma ogo. Bas og.
Markuu telefoonka dhigay oo dhahay abti ani nin xun ma ahay markaas adna manala joogtaa dad ma lagaa xama kara maxay tahay.
Saacadaha wejiga. Waa ninkaas
Isaga la fiicanaya.
Aad maqlaysaa haa waa ila joogta waryaa adiga fiiri fiiri jug maxaa isii weys jug maxaa
qalbiga u furan wallahi billah.
Altaas caawiya igu waco. Allah altaas waa jeclaa.
Maxaan jug kaa siinaa adaa daldalmaysay ee waa ii baaqi lahayd no hadda waa gar
Xasuusin lahaa la joogto.
Xasicudiyaan wuxuu dhahay weji maliyid wax xataan ku ogaada ku dhahay waryaa ma ii dul qaadanaysid miya maya adigaba adoo jareera ajuraa inta ku dul qaata waana kugu dul qaatay adoo jareera.
Allah altaas waa fan wallahi billahi I miss altaas.
Hadduu ku dhawo ku haruubka ama ku cayna istaagka rida istaag istaagka rida.
Ninkaas runtuu ku dhimaya daacadnimada ninkaas wallahi.
Wuxuu dhahay naag oo shuruqa loo guuriyey naag shuruqa.
Altaas iiga waranaa dhahay ma ogta hadda ka hor. Xaaskaad iiga waranaa dhahay markaasuu dhahay. Farducaa farduca maa la dhahaan dhahay maya noo hooyaday dhahay farduca mise farha waar kula farduca umi.
Kuye ee habartay igaarkaaga saas waay saas waay waa lii caay habartay xanaaqda farduco iyo farxabaar ay farduco xataa dhahay habartay farducadi waxay ii goysukay naag oo shuruqa oo shuruq iga wata habeenkoo isfahmi weynaba habeenkoo waa isfahmi weynaba suuqan ka gala.
Farduca taasoo La altaas waa fani.
Ha naagta habeen ku dhahday naagtoo habeen dhahday naagtoo habeen aan loo faantay.
Eh?
Aan soconay say faaraysay oo dhah naagaha dhan saaxiibadii marka xashiishka cabaan saas.
Laaga xashiish saxiibka xashiish caloosaan u faanana.
Waxaa la badan yahay magtoo fadhinaa us naga tag naagaha dhan baa saas u faara saaxiibadii marka xashiishka cabaan alaad.
Yani qofka caadi u hoosgeli.
Wax ma qari hayno.
Qofka waa laga wadaa.
Alta. Allah qandha khalqi.
Ya.
Marka maalinta kooda waxa martagaa marka ugu horreysa waxa martagaa maxaa ku dhacay Daahir?
Altaas sheekinkiis aniga ma haysano waa iska soo kay wacnaa u jeceliya markaas.
Hal habeen maxkamadda ku ballamay ninkaas.
Waa free stress, waa free stress soo ma ogid altaas wallahi billah.
Hal habeen maxkamadda loogu ballamay.
Ninkaas naagtu garbaasho ma taqaanaa?
Ah,
Anigii asaga waxaa israacnay idil barqad.
ah,
Idil barqadaa nacsuutay.
ah.
Markaan u tagnay Intaysa noo soo libistay okiyaal noo soo gashatay xisib taqaanaa. Baabuurkii qaadana alteeso.
Baabuurna ma jiro. Muxuu dhahay marka?
Alteesa jooga sii mogta. Saddex baabuurina istaajisay kan ku dhahda, laakiin waaba xilli fiican ku dhahda oo samare baska ma iska raacno.
Ku fahmay.
Baska iska raacnay, maqaayadaan tagnay. Markaan maqaayad tagnay oo cunto fiican cunayna siisay oo Farxiyo Kabayare waxay dacweysay Nicimo Joker la socdaya arrintaas ya big issue soo baxaya.
Waatana Queenid baan sugayaa.
Maxkamad baa lasla koray, Daahiro.
Ha ha ha.
Waa cabsi cabsi waa wallah.
Hadda Daahiro, maxkamadda banaankeeda nimankii ICE ahaa taagane, maxaa xal ah?
Waxay ku dacweysay mataqaanaa warqadda oo ilmo sooridiis ma xasuustaa?
Kaamirada kuu soo diray, furo Queenid baan.
Ah, informationka meesha soo saaraysay. Ha.
Ha, isbitaalka been abuur noqday.
Okay.
Ay Daahiro, gabadhan wareyso, sii daaya.
Jaanisay ku heshay inay arrintaas ay faragashato ma ahayn, inay sida kale ula dagaashay ahayd, sababta isbitaal caana micnaha been kama sheegi kartid, ma fahamti?
War Daahiro, sugbal gabdho qurxana iska soo daba dhacoy maanta.
Maasha Allah, hayd torayso tan waa dhakhtaradba.
Gabadhan wareysta, ku soco Queenid, markiiskaaga ku soco, magacaaga, qabiilka.
Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Ha, codkii Farxi Kob yaa shadaynaa iyo videoga ay soo duubtay ee Nicimo Joker ee socda programkan wadina horta. Hayo hayo, soco.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
وعليكم السلام. وعليكم السلام أباي، waa lagu maqlaa, soo dhowo, ku soco programkaaga.
Haa, aniga waxaa waaye Kambaala joogaa, magacayga waa Idman. Marka waxaan u baahnahay inaan ilmo isku dhalno, ilmaha igu biilo, waa in arrintaas laiga caawiyo oo la ii waco, wax maxkamadda la ii soo saaro.
Ninka xaguu joogaa?
Xamar joogaa.
Lacag ma haysiiyaa?
Maya, wax lacaga oo biila ma siiyo.
Wax ma haysiiyaa isaga?
Haa, wuu shaqaystaa, wuu haystaa.
Haye.
Marka alla ay muddo badanaa ku dhibanaa inuu ilmaha igu biilo, marka uu diidi jira, anaa ilmaha marbu meel u geli jira, u shaqay jira. Marka hadda shaqooyinkii wixii dhan iga soo xirmeen. Kambaalana xaaladeed qof walba iska ogyahay, qof aan la biileynin oo keligeed meel iska joogto, caruur iska haystaan oo nina qabin.
Haye, adi qabiilkaaga yaa waa?
Aniga Mareexaan.
Cajiib, Mareexaan waa Mareexaan yaa ka taa?
Mareexaan celiya ka ahay.
Cid lacagay leeyihiin. Okay.
Ani ma arkin wax lacag leh.
Ina Mareexaan lacag lama arag soo maa weligaa?
Yaa?
Mareexaan lacag lama aragti weligaa, qof Mareexaan wax haysta ma aragti weligaa?
Haa, waa arkay, laakiin ma weydiisano, mana dhihin isiya.
Haye, magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Idman Axmed Macali Cabdi.
Xagee ku dhalatay?
Xamar.
Waa yartaa, meeqa jiraad taa?
Walahi saad uma yar, ani waxaa 27 sano jiraan.
Haa, laakiin Mareexaan xilligaas kuma dhalan jirin Xamare. 70 sano ka hor qofka Mareexaanka ee Xamar joogtay ku dhalanaysa, Mareexaan waa la raadsanaya 70 sano ka hor. Hooyada ayay tahay?
Hooyada Ceer waaye.
Haa, habarta cayra dheh. Haa, hooyada cayriya ka tahay?
Ayaan ley ka tahay.
Ayaan la cayriya ka tahay hooyada, sheeg.
Ayaanla waxay ka tahay in aadka qabiil marka aqaani. Ayaan la qurbacayntaan jeclahay.
Ya?
Ayaan la qurbacayntaan jeclahay.
Qurbac ah, qurbac qurbac wey. Haa, ninkan ayuu yahay ilmaha u dhashay?
Raxaween waa liisaan.
Marka ani caawa hadabta aan Raxweyn waco oo Liisaan waco oo dho gabar Mareexaan ilma ka dhasho wax sii. Taasaa culays ugu weynaa isoo wajahay intan joogo maxkamad. Taas waa caawa inaan Raxweyn waco caawa oo aan dhaho naag Maryaxaana oo ilma aad ka dhasho wax sii. Hadduu kaas aniga nabadgeliyo oo bal taleefonkiisa luqmiisa dhigi karta hadda.
Ii soo dir lambarka Abdile, ii soo dir.
Lambarka turba, inaa lillahi wa inna raajicuun.
Lambarka iyo
Daahir Cali Soola wana waa la rabtaa liyo haddii ani nabadgeliyo kulaha.
Lambarka sawirkiisa.
Hadda Markaa waa
Alaabta Daahir diini ay ugu soo dhacdo laba korton alaabta dhahay.
Waxaan ku dhahaa Daahir ii tuur ka waran in gaalmeeya ariirkoy.
Hadda way qabsanaya caaw, isagii baa ishaxaadaya, anigaa buuq isku furaya caaw, gacanteeda ku raadsanaya.
Aw Cabdiriyal, Cabdiriyal ha isxir, Cabdiriyal luuqa ka soo baxa.
Waa markay maxkamadda caawa ugu darreyd, markii la yidhaha caawa Raxanweyn wac Leesan inta wacda wax weydii. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Okay, mahaayo wal mahaayo.
Oo Daahiro, miyaanay isma guursadaan miya dadkan? Isma guursadaan miya? Isma guursadaan miya?
Wallahi Mariixaanku iska guursadaan, qolo walba iska guursadaan Mariixaanku, laakiin
Maxaa Mariixaanku iyagii baa soo
laakiin adigu lacag baa laga hadlayaa, sida kale isguursan karaa Soomaali dhame, dadka wada nasabe.
Qadar yar oo xayeysiin ma garata, Daahiro?
Lacagta ma aha.
Ah, Daahir Diine oo qarta ma Sheekh Xasan Shoordii soo galay, Sheekh kale Shoordii soo galay. Daahir Diine, ma garata, qolku iga tuuray. Horta xidigta isaar horta.
Waa kuu soo dir lambarka.
Maadada koowaad. Teeda kaleete horta laguma dhedheelo libaaxa, laguma dhedheelo, ma garata?
Haya. Daadiir taaga makriga kartaa adiga war badan.
Hadda oo Daahir Diine haddoonu kugu imaanana ku dhahay horta malaya dibqaadkii waxna waa tuuraa, ma garata?
Haya.
Ah, Daahirow.
Okay.
Luuqiisuna waa ugu qoran, ma garata?
Haye. Gabadha awhe.
Cabdiriiliyaa tuura gabadha, noocyaa kaloo tuuri lahaa.
Gabadha la tuuri.
Qadkaa ka hadla, qadkaa ka hadlaa waa
Ah, war ardaa ku salaamay laan dheer, ardaa hoos jooga ku salaamay laan dheer, aad baan ku salaamay sax.
Ardaa ardaa misaaq ba.
Ardaa de waa ninkii Habara wale berigii Gooja Cadde cagafta ka soo cararay madilowda cagafta, Daahirow, cagafta.
Kuweyneed banay qoraal soo qor, qoraal soo qor.
Ardaa midil Daahiro, ardaa ma garanaysid?
Gacanta soo taag kuweyneed.
Oo furoy maadan helin miya?
Ardaa la dheer wey, salaamay nin Habara wala Sacad Musa la dheeraa wey, salaamay.
Celi.
Ay balaari gabadha.
Celi wax harsame miya?
Celi wax soo.
Kuwaas dudubulo ah, dudubulo kuwaas laala.
Wallahi Daahir, Daahirow, eelaygaas hadduusan waalan uu nasiib leeyahay, wallahi dadkii kale oo dhan waa waasheene.
Celi iyo
Laakiin Daahirow, gabdhaha Mareexaan wax kale gabdhaha kaga duwan inaa jiro. Gebigood kalsooniyaa ka muuqato. Meela aragta?
Wala amaan wasaay, maasha, thank you.
Maasha Allah, wallahi gabar kale habeen dhowdu arkaaye.
Naagtan hooyada Habar Gidir.
Leefleefka.
Mareexaan wax ma ogolo.
Nalamodow, leefleefka jooji.
Aadan Deeq baa dhahay, Aadan Deeq.
Gabadhan raxweynka hadduu ka fakado asoo caafimaad qaba ka tegay, nasiib uu leeyahay oo waalan.
Aadan Deeq baa dhahay, Aadan Deeq.
Haa.
Dadka u xiran yahay. Meeqa cunuga u dhashay Aadan Deeq?
Gabar iyo wiil.
Gabadhii wiila?
Haa.
Ha. Bas birti xilli hore maxkamad ma kartaa?
Yeah, meeqa saaca ma?
Markaan furaba saa asaga dhex soo jiiday qadku ma jireen.
Anaa ku keenaa dhibaa insha Allah.
Bas telefoonka landline-ka waa caddo xilli dambe waqti leed waayo.
Ah.
Ayo waay, insha Allah.
Haya.
Insha Allah khayr.
Way waxaa soo qabataa Miss Edebson, Mrs Edebson ku qoranta soo qabto korkeena.
Riixaan iyo riixaanka.
Akshay korkeen, Akshay korkeen.
Riixaan caaw ii wadeen, riixaan bay dheheen wa Wallah riixaanka waa igu baashaalayaan.
Mrs Edebson. Qofkaa igu qortay gaska soo gal, Miss Edebsoney, Mrs Edebson.
Codkii noo daarno codkii.
Waxay codka sii daa, codka sii daa.
Wala daariya korkeen, Miss Edebson soo qabto.
Anaa kuusoo qabtay, Suldaan, waa tanaa soo qabtay.
Ii soo Ha, ii soo qabo, ii soo qabo.
Soo diray.
Morning, good morning, good morning, good morning. Waa idin salaamayaa asxaabta. Fariinta waxaa iskale gabadha WhatsAppka igala hadlaysa. WhatsAppka muuqaala iisoo dhigtay, qoraal iisoo dhigtay, laakiin WhatsAppkayga iyo taxi messagekayga iyo meel aniga
Hay soco. Hadal. Mrs. Edibson hadal. Edibson hadal.
Ha, muud ka soo bax, muud ka soo bax. Edebson, muud ka soo bax, muud baa ku jirtaa. Muud ka soo bax.
Haa, waa ka soo bax, waa ka bixi waaye, muudkan ka bixi waaye. Salaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa Edibson hadal.
Daahirow, meesha waxaa uu imaaday hadda ka hor habeen waa kuu imaaday. Caawimaada u baahanahay. Waxaan joogaa Xamar. Hooyo waxaana caruur haysato, afar ciyaal haysato lagu dayacay. Aabahoodna uusan waxba siinin. Anaa u shaqaysan jiray, anigana waa xanuunsaday, shaqadii waa ka fadhiistay, muddo waa ka maqanahay. Marka maalmahan iyo bilahanba waxaan dabka iskaga shidanaynahan dadkii suuqleyda aheedaan $1 iyo tuur iyo $2 iyo tuur wax ugu waxaysanayay. Marka mar walbana dadka waa taqaanaayo, Iyo tuur lama dhihi karo.
Qolo maata adiga?
Aniga Samaroon Sicid.
Xagee joogtaa? Boorama?
Maya, Xamar.
Ninka ilmaha u dhashanayuu yahay?
Ajuuraan.
Adi Samaroon yaa ka taha?
Jibriil Yunis.
Jibriil Yunis yaa ka taha?
Ree Axmed.
Nina ayaa hadaa ree Axmed tahay, ii sheeg.
Kabarda fardaa u sheeg, kabardaa furato.
Ma isuku dee ree Axmed tahay?
Yaa.
Haddaa ree Axmed tahay, afar magac sheeg, waa lagu aqooni.
Waxaa la dhahaa Shamsi Yuusuf Aadan Xirsi, Ree Ow Aadan Xirsiyaan ahay.
Ree o
Xirsi Khayre.
Ree o Aadan Xirsi oo ree Axmed oo ilayaasha ma xigtaan?
Yaa.
Ree ila xigtaan?
Ma kala aqaan, ninka Xamaraa ku dhashaa intaan kusoo dhamaaday. Marka hooyadayna waa gaal jecel, Xamar lee ku dhashaan, ma aqaan ree Boram. Boram hal maraa tegay waana kasoo laabtay, ma isnaqaano.
Kaamirada furo balan ku aragnay. Adan Imbaayar soo qabta. Adan Imbaayar soo qabta.
Ilmaha ineeno.
Soo dirsada ubax.
Hawaan kalaa ku joogaani.
Dairow, maanta ma quruxda gabdhaha miya? Waa yaabanaha anige.
Naagta arsa dhiig Samaroon waa leedahay, naag qurux badan wey.
Dhalamodee.
Adan Empire waa kana.
Maya, Maanta oo dhanba gabdho qurxanaya maanoyabo.
Adan Empire, waxaad ku jirtaa private ku jirtaa, lagu soo qaban karo. Gastiga soo gal. Sug, gastigan ka raadinaa, sug. Waa kana soo helay. Adan Empire, soo dhawow. Adan Empire, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daahirow boqor, waan ku salaamay adiga dhammaan akhyaarta.
Waa kaa qaadnay. Gabadhan waa gabadh reer Axmed Jibriil Yunus.
Waxaan jeclahay inaadan inanta horta inaan ogaado cidda ay Jibriil Yoonis ka tahay. Ree Axmed bay tahay, Ree Axmed cid baa ka horeeya marka koowaad haddii ay Samaroon Siciid tahay.
Maya, hadday Jibriil Yunus tahay, ama waa in ahaataa Ilahay kuma soo reer Faarax, ama in ahaataa reer Shirdoon ama reer Gorod.
Waa meel hoose haa, Ree Axmed meena waa dee meel hoose weeyaan, laakiin ay ka tahay muxuu ahaa Samaroon marka koowaad.
Hadda ani horta Xamaraan ku dhashay oo ku barbaaray. Mar ani aabahayna anoo yaruu dhintay oo waxba aan garanin oo dhintay. Qof kaloo maanta oo ila dhalatay haba yaraatay ma jirto. Adeero iyo wax saasa Booramayna jiraan, ma fahantay? Intaas xataa hooyadaya ii sheegtay. Mar dhaweyto 2023-daan tegay Boorame. Maxaa la dhahay, waa u tagay reerka, waa soo salaamay, waan is soo barnay. Xitaa dhul iyo wax saasaan ka rabay oo dhaxal ahoo oo maxaa la dhahayay reerku ay meesha ku yaallo. Dhulkiina waa la isiin waayey. Marka saasaa jirto. Aniga Samaroon dhalada ahay, waana la yaqaanaa.
Maya walaal, eeg, Samaroon dhalada markaad ka baxdo, eeg, waxaan u baahanahay magacaaga afraad markaad ka bilowdo inaad Axmed dhaafiso ood geliso ilaa muxuu maaratahay.
Ani waxaa la dhahaa Shamso Yuusuf Aadan Xirsi Khayre Cali waa dhowr Xoosh Axmedaa la dhahaa.
Maya, Axmed dhaafi, Axmed dhaafi.
Waa dhowr Xoosh Axmed, waa sax, waa dee waa dhowr, waa la yaqaanaa, iska soco, ka soco.
Intaa Intaas.
Waxaan u baahanahay
Waa ka.
Anaa aqaan, iska dhaafa, anaa fahmay.
Dhalinyarada hoosta joogta waxaan jecelahay Khadar Boorama inaan kala dhaco boqorka Boorama in laygu yeedho. Anagu halkan gurub baanu leenahay, waxaanu leenahay qolal baanu leenahay. Jibriyonis waa reerka ugu badan ama reer Axmed halkan ee muxuu maaragtay aaladda TikToka jooga. Maxay u imi weyday qolalkayaga ama qolalka muxuu maaragtay reerka oo ay kugu timiday muxuu Daahir adiga?
Waxaas waa muran, aniga muran kuuma saaran meesha moogta. Waxaa la rabaa gabadhu, gabar anigu markay reer Axmed leedo aqaan waxa reer Axmed agtii ka yihiin, qiimay ka leeyihiin.
Dairo, iisu adiga laftirkaaga fariinaa kuu soo faray, waa kusoo follow gareeye.
Gabar reer Axmed uma baahna
Abti Dairo, sug, waa kusoo follow gareeye, waa kula hadla, luuqa kaala soo hadlay. Waxaa igu tiri game soo dhagso.
Hadda waxaan ku dhahay geem yaa u dhagsadaa, cidna ima taqaano, waxaa aqaano ma lahane. Hadda waxaan ku dhahay waa kaasaa, markaasaa waana iga aamustay, mar dambana fariin ima soo qorin adiga laftirkaaga.
Aniga Waad igu qaldaysaa, waxba imaad soo qorin, followna iskuma nihin.
In adeer qaar.
Laakiin waxaan
Adiga waxaa qaldaysaa miyaa Adan Embayerka giftarka ku qaldaysaa, giftarka ahaa?
Maya Daahir, waxaan rabnaa horta inanta asliyan inaan ogaana in adeer.
Fiiri, Anaa aqaana ree waa dhurwa, niman caanay qoys caana
Axmed.
Inantu Inantu waa Samaroon, anaa keenay, waa Samaroon, maalmaha way soo wacaysay, waa Samaroon.
weyn. Wax dhiba taasi kama taagni.
Inantu hadday Samaroon tahay, maxaa anagana noogu keeni waaya marka koowaad in adeer Daahir?
War annaga xagaan isku naqaana aan kuu keennaa wax sida qof xawaala, sida qof ajnabi uga hadlay. Xagaa anigu weliga Samaroon ku arkay wax meel loo geeyo?
Suldaan baa kuu keenay, soo maaha Suldaan?
Habeen kastaan caawiya Samaroonka, dhegeyso.
Daahiro, laakiin maxkamadda qof kastaa imaada dee, maxaa daar wiilka?
Waa maxay u keeni weyse?
Anigu markaan keenay, Daahir, ma ogeen wallahi cidi tahay, wallahi ma ogin, wallahi markaan cidi ay tahay wallahi ma ogin. Markaan keenayay qof baahan oo dhibaato haysatun bay ahayd, cid ay tahay wallahi ma ogin, taas ma ogin.
Baahidu walaal meel walba way taallaa, laakiin anigu inantii waxaanu ogaa, eeg, inantayadii waa inaanu ogaano cidda ay tahay. Hadday annaga tahay waanu isku noqonaynaa, waa inagaa noo timaado. Hadday baahideedu naga xoog weynaato, markaa Daahir waanu ila
War gabadha waxay dab ku shidatay u baahan tahay biil hal hal doolar tuura dabka ku shidatay oo quruxda ku jirtaa.
$1 iyo wax ka badan ma walaal annagaa siinayna, laakiin inay noo timaadaa ka horeysa marka koowaad.
Adan Bayro, sharafaan ku haya, iska deg adeer macaan, iska deg. Saas luqadaada ma cajibin, iska deg.
Anu waxaan foostan u arkaa walaal boqolka ku shidanaysa wallahi Daahir.
Gaaja adaa gaajaa, deg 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 baastar iyo deg deg. Qof xunoo gaaja ahan anaga ewel bala sheekaysanin qashinka. Maxay tahay maxaad noogu keenaysa? Anagu masamaroonkaan u shaqaynaa.
Maya, Daahir wuxuu u maleeyaa fuusto, u maleeya wax kasta fuusta u maleeyaa mugsadka.
Mustada maxay tahay? Qof iska miskiin wey, anaga naqaanaba weliga aragnaba.
Daahiro, kani kii giftirkaa miya mise mid kale koobi miya?
Mid kale waa mid kale wey, mid kale wey.
Dee waxaa naga daa marka, waxaa naga daa.
Kan giftirka waa maxaa casa umalinaa?
Waxa Daahir waxaad wacdaa oo garaacdaa, waxaad garaacdaa, ii sheeg, hindita garaac Jarmalka.
Marraba marraba marraba. War waxaa naga dhaaf samaroonkan, waxaaba naf male gabadhan. Waxay biil ka dhigataa anuu aruurino. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa noo akhriyo. Waxay biil ka dhigata kadib baa laga wada hadla. Horta waxay biil ka dhigataa hala siiyo. Maxay tahay waxa oo qashinka ahee dadka anay qaar maba jecel luqadii ku hadlaan? Maxaa igu keeni weyse kulli? Ma annaga masamarona u shaqaynaa? Qofka weyna sharaf rabbi ku hadlaa, dhegeyso. Anu masamarona u shaqeeyaa, ma shaqaale samarona?
Ma moodaa qol balaayaa inay leeyihiin?
Ilmaha
13 qofoodaa daawato.
Ilmaha ajunaan yihiin waa aqlaa mise wala moogi?
Walmage.
Wala moogay ka ilmaha sheeg, waa boqortooyadii.
Dareen Cabdalle.
Haa, garan Cabdulla wey ilmahaagu. Aawa ninkaaga? Ninkaaga aawo?
Ninka goor horaa kala tagnay. Nin goor horaa kala tagnay. Gabar hadda 8 sano jirta awrkeeda anoo leh aa kala tagnay.
Meeqa cunuga u haysaa?
4.
Afar, haye. Hooyadan gaajeclay ka taha?
Gaal jecel caafi waay.
Laandheera ku dhashay, gabar laandheeraha ku dhashay. Ya baduruuftan aan qofka laandheere ka dhigin mooye, laandheera iska taha meel kastaba, xagga Jibriil Yooniski, xagga caafigi, xagga boqortooyada Ajuuraan, meel kasta laandheera ka taha. Ee duruufta aabaheed wasta, duruufta dadka baabi'isay ya.
Adeerow, dhul waxaa jira xataa mataqaana dhul annaga dhaxal aan leenahay oo weyninkii ka batay ka batay ka batay, laakiin aanan reer koonfur ahaantaas la igu siinaynin oo la igu cunsuriyeynayo, ma fahamtay?
Haye.
Oo dadka kalena la siinayo, dad maanta aa u baahneen oo lacagta heestaan aa yaabaysid marba qayb iska gadanayaan, anina aan la isiinayn, ma fahamtay?
Maxay dantu ciishay wiil?
Xataa hadda kahor intaa baxay oo 14 maalmood waddo ugu sii jiray oo sii rafaaday oo sii silcay oo taleefon ahayd layga qaatay, oo intaa ani 4 bilood horta sariir saarnay stress dartiisa, oo ilmo waa taqaanaa, waxaa hayse aadan waxaa siise aadan u haynin, aa xamardha ku stress, aa ku xanuunsaday, aa gabar hadda Maraykan joogto oo maxaa la dhahay Nimca la yidhaha, adeerkay dhalaa, waxay tiri.
Xasan Deheya la hadlaa, anaa ree Axmedkii, ree Ilaha iyo aqaana kulli iyo madaxda, anaa ciddaas jecelo oo qaraabanaha, ma fahamta? Ree Disbi, ree Axmed. Marka anaa wacanaya, anaa la xiriirayo, anaa kaga soo qaada wix dhaxal waa laga qaadaa nima fiican.
Wallahi dhulkaas le hadday isii lahaayeen adeer Daahiro, wallahi bilaahi waa nafisi lahaa. Maanta dhulka aan u wada simanaha dadka ee dadka lacagta la siinaayo ee dadka u baahanna aan la siinayn, ani keligay ahay, aabbahay keligay oo iga tagay, ma fahanti?
Haye.
Dad kalea marka dhaxalka ila leh, dadkii kale waa la siinayaa oo u baahneen maanta, oo gabar Boorama joogto hadda ninkeeda Canada jiro, oo hooyadeed Maraykan joogto, oo walaaladeed Maraykan joogaan.
Maalinba qaybaa la siinaa. Wiil hadda maqan oo Maraykan jooga waa loo gadgaday, dhowr xabaa loo gaday. Anina cid ii gadaysa habeeraata iska daaya. Markaa taga xataa waxaa leedhahay maba garanayn waxay ku hadlaysa, maba lahjadeeda ma garanayn aa leedhahay, fahamtay?
Ah, ma iska dhaaf, anaa la hadlaya. Nambarkaaga soo sida kuu darsanayaa. Anaa ree Axmed, anaa ree Axmed qaraabo la ah. Marka nimankaas nima fiican wey. Waxba qofka hal qof laga yaaba inuu ku xumaynaya ama laba qofood, laakiin nabadoonkaa la hadli karaa. Suldaanka ree Axmed aan wacaya. Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata alladhiina an'amta calayhim. Allahuma salli ala sayidina pa. Ilaahay saaqad waasaxa ku siiyo, awlaadana Allah kula koriyo. Idimka Ilaahay wixii dhib ku haystay wahabkan Allah kaa qaado. Idimka Ilaahay adoo tuugsanaysaa noo
Waxaan xanuunsanaya, ii duceeye.
Adoo faraxsan Allah noo soo kaa celiyo. Adoon waxba haysaa noo timi, adoo wax haysta Allah noo soo kaa celiyo. Bini aadamku haddii la tuugsado ama wax la weydiisto waa iska dhib badan yihiin. Ilaahay bini aadamku uma baahiyo. Tii isku filnaata Allah kaa dhigo. Ducada shaqafuufa dushaada Allah saaro, hortaada Allah dhigo, gadaashaada Allah dhigo, khayrka Allah kugu shubo. Idimka Ilaahay waxaad ka faraxdan mooye waxaad ka naxda Allah kuma tusiyo. Idimka Ilaahay xaq kaa maqan Allah kuu sahlo. Idimka Ilaahay dadkana hooyo aabba Allah kaaga dhigo, qalbigaagana khayr Allah ku shubo. Allahuma salli calaa sayidina po po. Waxaan rabaa $200 gabadhaas, 200 say u qurux badanta oo jeediin raganimo iyo xayinimo inta washamsi qaadna. $200 yaa yabohay, $200 yaa yabohay. Bil kasii dhigatay intaa hawsheeda ka dhamaynayo. $200 yaa yabohay, $200 yaa yabohay. Ma nambarkaaga yeersanaysaa mise nambarkaygan yeeriyaa?
Walaa waa isku mid hadaa kii kan hadda haddii oo
Nambarka Ifraax
Daahirow, Daahirow, labada boqol baan, 200 laba qof oo khayr qabaa baynu u baahan nahay oo muxsiniina, maadaama adigu aad 200 tidhi, anu waxaa islaa 500 500 u ururiya, maadaama 5,000 oo qofood aan nahay, laakiin maadaama aad 200 tidhi laba Bes waay 200, 200.
Programmaa sigilin 200 bilo ku filan tahay.
Haddaba waxaan rabnaa laba qofood oo Ilaahay khayr siiye. Daahirow, 2 daqiiqo baad isiinaysaa. Labada qofood lambar 1 bay soo qoreen, daaqadda bannaan soo saar. Qofba wuxuu ballan qaadayaa 100.